Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Kusoo dhowaada wixii aan war idiin haynay oo aad goorahan oo kale nooga barateen. Qodobada aan warka ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wareegto uu soo saaray ku xayiray in hantida qaranka loo adeegsado ololaha doorashada. Warbaahinta gudaha Itoobiya oo ka warantay qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga Madaxweyne Muuse Bixi oo si weyn looga dareemayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya. Sida ay Iiraan iyo wadamada kale Islaamku ay uga falceliyeen dilkii hogaamiye Xamaas Yaxya Sinwaar. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu caawa oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha tobnaad 2024 uu soo saaray saddex wareegto oo la xidhiidha isticmaalka hantida qaranka, warbaahinta dowladda iyo fagaarayaasha ololaha, reebanaanta adeegsiga hantida danta guud, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida, iyo gacansiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka wakhtiga lagu jiro ololaha doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee u mudaysan 13-ka bisha Nofembar ee soo socota. Waxaanay u dhignaayeen wareegtooyinku madaxweynuhu sidan: Wareegto koowaad, ku wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, ku wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ogeysiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka, ujeeddo isticmaalka warbaahinta dowladda iyo fagaarayaasha ololaha. Sida aad la socotaan, dalka waxaa kusoo fool leh doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka oo qorshaysan 13-ka Nofembar 2024. Sidaa daraaddeed, aniga oo cuskanaya qodobka 31aad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2023, waxa aan farayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka in xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddu u sinaadaan warbaahinta dowladda ee kala duwan iyo baahinta wararka muddada ololaha doorashooyinka inagu soo fool leh. Sidoo kale waxa aan farayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in loo sinaado isticmaalka fagaarayaasha ololaha muddada ololaha doorashooyinka, islamarkaana la sugo ammaanka shacabka iyo mas-uuliyiinta asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan fagaarayaasha ololaha. Wareegto labaad, ku golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, ku hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, ogeysiin Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedo reebanaanta adeegsiga hantida danta guud, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Mudanayaal, sida aad la socotaan, dalka waxaa kusoo fool leh doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka ee qorshaysan 13-ka Nofembar 2024. Sidaa daraaddeed, anigoo cuskanaya qodobka 101aad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2023, waxaa reeban in hantida danta guud ee qaranka nooc kasta oo ay tahayba loo adeegsado ololaha doorashooyinka inagu soo fool leh. Sidoo kale waxaa reeban in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay ku lug yeeshaan kana qayb galaan ololaha doorashooyinka qorshaysan 13-ka Noofembar 2024. Cid kasta oo baalmarta awaamiirtaas waxa aan farayaa mas-uuliyiinta u xilsaaran inay ka qaadaan tallaabooyin sharciga waafaqsan. Wareegto saddexaad, ku golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, ku hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, ku taliyayaasha ciidamada qalabka sida, ogeysiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka, ujeeddo gacansiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Mudanayaal, sida aad la socotaan, dalka waxaa kusoo fool leh doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka ee qorshaysan 13-ka Nofembar 2024. Sidaa daraaddeed, idinka oo gudanaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda aad qaranka u haysaan, waxaan idin farayaa in aad gacan ku siisaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudashada waajibaadkooga qaran ee qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka, idinka oo raacaya shuruucda iyo xeerarka dalka. Waxaan si gaara u farayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku gacan siiyaan sugidda amniga muddada ay socdaan ololaha iyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena, warbixintan ayaa ka hadlaysa warbaahinta madaxa bannaan oo laga leeyahay dalka Itoobiya, kuwaas oo maanta faafinayay war farxad leh oo ku saabsan qabanqaabada booqasho rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku iman doono caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Warbaahintu waxay sheegtay in booqashadan ay tahay mid rasmi ah oo labada dal ay ku kala saxeexan doonaan heshiis rasmi ah. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu muhiimad weyn u leeyahay labada dhinac, iyadoo dowladda Itoobiya si rasmi ah u aqoonsan doonto madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, halka Somaliland ay ogolaan doonto in ciidamada badda ee Itoobiya saldhig ka samaystaan xeebaha Somaliland. Heshiiskan ayaa sidoo kale xidhiidha sidii Itoobiya oo muddo 31 sannadood ah ka maqnayd biyaha badda cas mar kale ugu laaban lahayd marinada muhiimka ah ee baddaas, gaar ahaana ilaalinta nabadgelyada maraakiibta ganacsi ee u raran dalkooda. Saxeexa heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaan doona madax ka socota Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Dr Gideon Timosi u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya kadib isku shaandhayn uu ku sameeyey golaha wasiirada. Ka hor intii aan loo magacaabin wasiirka arrimaha dibadda, Gideon Timothy waxa uu ahaa wasiirka cadaaladda ee dalka Itoobiya. Gideon ayaa ra-iisul wasaare Abiy u magacaabay inuu hogaamiyo wasaaraddaas kadib magacaabistiisii Danjire Taye Atske Selassie loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya. Magacaabista Dr Gideon ayaa kusoo beegmaysa xilli Itoobiya ay xiisad kala dhexayso qaar ka mid ah dalalka dariska. Xiisadaas waxaa ugu weyn midda ka dhexaysa Soomaaliya ee ku saabsan heshiiska muranka dheli ee badda ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan badda kala seexday horaantii bishii January. Soomaaliya ayaa aada uga cadhootay heshiiskaas, iyadoo Itoobiya ku eedeysay faragelinta geygeeda. Taye Atske Selassie oo hore u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa aada ugu howlanaa wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Ambasador Taye Atske Selassie ayaa sidoo kale sanado badan ahaa safiirka Itoobiya u fadhiyey Qaramada Midoobey. Dhanka kalena, xubno sare oo ka tirsan Xamaas ayaa xaqiijiyey in hogaamiyahoodii Yaxya Sinwaar lagu dilay dagaal, laakiin wuxuu sheegay in dhimashadiisu ay sii xoojin doonto kooxda. Guutada Alqaasim ayaa sheegtay in kooxaha wax iska caabintu ay og yihiin in qiimaha xoreynta uu yahay mid aada u sarreeya, waxaana uu intaa ku daray in ay diyaar u yihiin in ay lumiyaan askartooda iyo hogaamiyayaashooda inta uu socdo halganku. Kooxda ayaa sheegtay in ay diidan tahay in loo hoggaansamo cadowga, halgankeeduna ma joogsan doono ilaa Falastiin laga xoreeyo sahyuuniyadda, ugu dambeynna laga saaro. Mas-uul sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in kooxdu ay sii wadi doonto waddadii ay ku qaadi lahayd hamiga shacabka Falastiin, iyagoo intaa ku daray in dhimashada Sinwaar ay sii xoojin doonto kooxda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa qoraal uu soo dhigay barta X-ta waxa uu ku sheegay in Sinwaar uuna ka baqi jirin geeri, islamarkaana uu si geesinimo leh u dagaalamay. Qoraalkiisa ayuu Sayid Abbaas Araji waxa uu farta ku fiiqay sawirka wax u muuqda meydka Sinwaar, isaga oo ku tilmaamay isha dhiirigelinta dagaalyahanada iska caabinta ee gobolka, Falastiiniyiinta iyo kuwa aan Falastiiniyiinta ahaynba. Isaga oo hadalkiisa sii wata waxauu yidhi: ujeeddada xoreynta Falastiin weli waa mid nool. Sinwaar oo kaalinta koowaad kaga jiray liiska loogu doonista badan yahay Israa'iil ayaa ahaa shaqsigii ugu muhiimsanaa ee ka dambeeyey weeraradii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023, waxaana la dilay kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerareen dhisme ku yaala Rafax. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in geerida hogaamiyaha Xamaas ayna la macno ahayn in lasoo afjarayo dagaalka Qasa. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ee dhulkaas ayaa sheegtay in 42,500 oo qof lagu dilay halkaas tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duulaanka militari. Waxaana sidoo kale la hadlay qaar ka mid ah Falastiiniyiinta Qasa oo maanta u sheegay warbaahinta sida ay u arkaan Yaxya Sinwaar oo Israa'iil dishay. Mid ka mid ah oo doortay inuu magaciisa qariyo ayaa u sheegay warbaahinta inay jiraan rayo kala duwan oo ku saabsan hogaamiyaha Xamaas, uuna u arkin dhimashadiisa mid wax ka beddelaysa dadka ku nool marka Qasa. Ma aaminsani intani ay wax ka bedeli doonto dhaqdhaqaaqa iska horimaadka, ayuu yidhi, isagoo soo xiganaya sida dhimashada mas-uuliyiinta kale ee Xisbullah iyo Xamaas, sida Xasan Nasrullah bishii hore, ayna keenin wax isbeddel ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dilka Sinwaar ee Gaza uu sare u qaadayo rajada laga qabo xabad joojin dagaalka muddada sanadka ah socday. Geerida hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar waxay ka dhigan tahay waqti cadaalad ah, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo wada hadal ku leh Baarliin ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz. Scholz waxa uu dhankiisa sheegay in dhimashada Sinwaar la rajaynayo in ay bannayso waddo loo maro rajada dhabta ah ee xabad joojinta Gaza iyo heshiis lagu sii daayo lahaystayaasha Xamaas. Daawadayaal, wixii warayd ka haynay Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo geliyo. Inta ku kulmayno warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.